Xiisadda u dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa markaan u wareegtay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaa gacanta ku haya maamulka Jubbaland iyo ciidanka Itoobiya. 48-dii saac ee u dambeysay waxaa soo ifbaxay qorshe dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso inay kula wareegto gacan ku haynta magaalada Baardheere. Qorshaha dowladda ayaa ah inay u dhaqaaqdo magaalada Bu'aale oo ah caasimadda rasmiga ah ee maamulka Jubbaland. Mar haddii dowladdu ay ku fashilantay isku daygii Raaskambooni, markaan waxay u jihaysatay Baardheere iyo Bu'aale, waxayna labada magaalo isku jiraan 120 kiiloomitir. Haddii dowladda Bu'aale gacanta ay ku dhigto, waxay usii gudbaysaa Jubbada Hoose, waxaase ka horeeya dagaal adag oo ay la gasho Al-Shabaab oo Jubbada Hoose aada ugu xooggan. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa la sheegay inuusan weli ka quusan gobolka Gedo oo jabkii kasoo gaaray Raaskambooni uusan waxba u arkin, welina uu ku haminayo inuu militari ahaan kula wareego dhammaan gobolka Gedo ilaa Jubbada Hoose. Axmed Madoobe wuu fahansan yahay in gobolka Gedo lagu soo wajahan yahay, wuxuuna dhowaan guddoomiye cusub u magacaabay gobolka Gedo si uu uga hortago in gobolkaas uu gacantiisa ka baxo, wuxuuna dhaqdhaqaaqyo iyo gunasiin ciidan uu ka bilaabay Gedo. Dadka siyaasadda ka faalooda waxay Xasan Sheikh ku eedeeyeen in ciidanka qaranka Soomaaliya u adeegsaday dano siyaasadeed iyo kala qaybin bulsho, taas oo markii dambe keentay in ciidanka qaranka niyad jab iyo sumcad xumo ay ka qaadeen dagaalkii Raaskambooni. Haddii mar kale Xasan Sheikh awooddiisa tijaabiyo kuna soo jabo, waxaa macno beeli doona wax kasta oo Xasan Sheikh diiwaanka dowladnimo ugu jiray, waxaana dhici doonta in lagula dhego xukunka, jagadana laga tuuro.